Milatariga Israa'iil ee weliba sheegeen inta diyaaradda dagaalkii hore iyo weerarka qaadan saldhigga leyn ururka Xamaas ee ka dagaalamow marinka Gaza. War qoraal ee saartay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil weliba la sheegay inta ciidamada irka Israa'iil iyo bartan maamaysadaan waana iyo isla marhaantaasay saldhigga leyn ka hoda argagixisada oo ka taala Rafa. Israa'iil weliba saas oo kale sheegay in tallaabadu militari qaadeen iyo ku dambeeyay kulan markii afar qof oo Falastiiniyiin iyo hagudubeen hadka Gaza iyo Israa'iil meelasayni rasaasi ku furan, waana oodi ku qaadeen injineer suubiay baabuurta. Ilaa iyo hata majarta warwarare ah kubahi dhidhig iyo ururka Xamaas oo ka eedan duqeymadaasi la kujeysidii saldhigaasi leen ururka argagixisada ee Xamaas. Qodobka labaad uu sanagday fallaagada Suuriya waliba landaad guray ee bariga Guwata. Kooxda mucaaradka ee dalka Suuriya waliba iyo isku kubahan deegaana iyo ka hareersanaan bariga magaalada Guwata ee dalkaasi Suuriya. Hela dowladda madaxweynaha Bashaar al-Asad iyo sii hoojiyay duqeymo dhinaca iyo irkiya kuwada mucaaradka haysata qayb ku mid ee Suuriya. Basas saareen kooxda mucaaradka iyo qoysas iyo waliba iyo ama bahna deegaanka Duama oo ee goobyo maamulaya mucaaradka. Muuqaalo la ku helay meelaasay waliba mujaasay basasa iyo saareen dadka amba baxay gobolka Idlib. Way basaas oo kala baxay warar sheegay inta kooxda Daa'ish ee Islaamka iyo magaalada Duama iyo ku wareejinayaan dowladda. Daadgureeyo ku dagaalamyaalka mucaaradka iyo waliba qayb ku helisa garwadeen usukay Ruushka oo la kafadaha inta laga samata bixi mucaaradka waa in heliiskaasi isu dhamaray dowladda iyo kooxda Faylaq ee Arxamaan.